Asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga, like, share, subscribe and comment. Istaahil oo uurkeyga ka hadlaysa waxyaalo badan soo bandhigtay, bal ila daawo, adaa yaabi doone.
Shubtay. Marka sidee ninkii uu diidayaa ilmihiis? No, waxaas wax macquula maaha.
Rabaan ka war inay kugu diraane ninkii oo qolka ku agjiifay rabaa inay kugu diraan. Qaali gabadhooda taxtaa waa dhehaysa, ana xataa saasaa raba ku tiri inaan kala hadlo.
Ku hambalyeynaya.
Mataqaanaa 50-50 maba la gaarina hadda. Waxaas gabadha maxaa ugu akrinaysaa? Walaalayaal, waxaas ceeb waay. Wiilka midda kale wuuna maqlayaa, ninka dumaashigeena waaye, xishmadu nagu mudan yahay.
Wallahi bini aadam. Ee isku diroo bilaabay.
Naagahaasoo kale ma kuu sheegaa, nin gentleman waa naagaha nimanku markay ka keensadaan gabdhaha Afrika, maaragtay, cuscusub, intay meelaha usoo fadhiistaan ku dirdiraan, waxaasoo kale wey mogta. Naagta hadda sidaa istaahiloo kale no dhahay, naya isku dirmada jooji, bax dhahaynin oy iska celin. Horta taas way ku saxsan tahay. Marmar horta se u hadasho naag aqli badan oo fariido ninkeeda lagu diri karin wey, laakiin ninkii iyo dhibkan iyo xaaraantan ay ku dhex jirta unbaa dhiba maahayn. Sideeda kale waa maasha Allah, aqligeedu waa taam. Ee sometimes unbay dee mahasha ma aragtay waxay samaysato unbaa khalada. Naagaha nimanka dadka ku dira horta maxaa ka khaldan iyaga? Ilmaha yaa ku qorin aabi hadda ilmuhu ma wixilba haddaa lagu qorin haddaaba qeyr qeyr ku jirtaa.
Wallahi noocaas waa badan yihiin, nooca nolosha ka dhacay oo mataqaanaa shaqo kalaba aan qabaninba, nin iyo naagla inay isku diraan. Astrone, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiinba, waa dhowhay walaal, see tihiin?
Waa la fiican yahay, maxaa hayse?
Alxamdulilah. Maanta waxaa kuusoo shirgaray maaragta kaasoo buuxiyey, bismillaah.
Ma xasuusta wallahi.
Ani habeen Habeen dhaweytaan horta maxaan ku lahaa dumar
1,000 oo sheer ah helaa. Yah.
Yaa waayo, qof baa midka kasoo baxbaxaya. Ani habeen dhaweyta ma kuu sheegay, ma ku lahaa, maxaan ku dhahay, dee dad badan TikTok waa la buuxaa, dad badanoo istaahil ka daran baa jooga, so kuma lahayn?
Sax.
Marka Ilaaha na cafiyo. Waxaan ku dhahay to meeshan waa la isku wada dhex jiraa. Waxaan ku dhahay toy ilaahayna eragaf nagama dhigee. Istaahil iyada qiil baaba haysataaye. Walaahi maanta waxaan dhegeystay waxaan ka naxbaaba ahaa. Waxaan dhegeystay malaha muddo, malaha TikTok waa joogtay, dadka badidooda waaba arkeenba maybe.
Ma gabadhii mataqaanaa, gabadhii yareed oo Boorama miya mise maxay ahayd?
Haa, tii oo hadeer Boosaaso sacaras iyadoo walaca ilmo yar wadata oo kii ka dhalana ku dafiray.
Ah, adiga keliya ima soo sheergarin, xataa Qalbisaafi way soo sheergaray, sax, waa arka kaa.
Haa.
Taas maba xasuustee.
Lifekaas waa joogay oo waxa waaye Manaal qolkay soo furaysa maantana waa joogay, hooyadeed la keenay ka waa la socday.
Ah, ha ha, taasaa Xanuunsantaa la dhahay taas.
May taa toose u waalantahay. Laakiin mid u fiirsada, Style waxa ay samaynayso dhan horta waxa waaye waa way ogsoon tahay inay fuusto tahay, inay viewskeeda inuu kor u kiciso un ku mashquulsan tahay bis, wax kale uma caddo, viewskaas inuu kor u kaco. Laakiin xataa haddii diin la yiraahdo maanta, wallahi si ay uga hadlaysa maray ka hadlaysaan dhegeysanay ee gabadha raaliyada iyo diinta waxay ka qabto iyo horta way ka diin fiican tahay. Rashka wadaad wadaadu iska dhigaa, laakiin ayada wadaad ma ahee, diintiya taqaanaa xataa furiinka markay ka hadlayso.
Iyada Fiiri, diina mataqaanay, muxaadarooyin bay dhegeysatay kow dhe.
Diinta way
Rashta salaadii yareedu tukanayeen hadda wuu joojiyey. Berigii isku cusbaan salaad buu tukadaa, salaad buu tukadaa.
Maya, salaadiisa
Hadda wuu joojiyey, wuu joojiyey.
Fiiri, Soomaalida waxaa ku badan kuwa istustus ku tukada, salaad baan tukanaya, istutus
Walaal, maxaa ku ogaatay salaada?
Ku ogaaday qof salaad tukada horta qurunka iyo zinada iyo qashinka kuma jiro. Talabaadna maalin dhaweed waxay soo duubtay
War weligiisba ma tukanin, cabtoy khamri oo cabaaya ninkaa.
Haa, wejigiisa meel buu ku dhacay, isagoo khamraysan buu meel ku dhacay, foodaasaa jabtay, way wuu dakramay. Markay life ku jirtay ku qabataa la yiri isagoo dakran. Dadkii waa la dilay, waa la dilay leeyahay, laakiin lama dilin. Haddii la dilo way sheegi lahayd, istaan meel afka isku keeni lahayd. Istaan may aamusteen, way sheegi lahayd.
Horta hadduu dhacay ma khamri buu cabay?
Of course, haddii maxaa loo dhacaa haddaa khamri la cabin?
Maya, dadna waxay leeyihin waa la dilay, dadna waxay ku leeyihin wuu cabsanaa. Laakiin alcumuum ayadaaba sheegtaba ninkan inuu cabtooy yahayba, uu khamri cabo oo midda salaada. Laakiin salaada waxa waaye waa show.
Salaada istutusay ka tahay moogeedi.
Gabadha la dhaho Istaahil way noo sheegtay ninkaasi inuu salaasaxiya ayaamihii hore oo salaada tukado. Qof salaada tukadana dee u malayn mayna khamriyadaas iyo waxa inuu cabcabayo.
Maya, hadda ninkeeda ay cabtay hadduu yahay, iyadu soo cabto.
Fiiri, Fiiri, ayadaa ka run sheegtay furiinkii saddexda dalaaqa waa idiin daaray. Ayada way ka run sheegtay asagoo oo yiri inuu dalaaqada saddexaad ku furay oo diin buu yaqaanaa, wadaadu iska dhigaa, salaad buu tukadaa. Haye, muxuu naagta kula sii joogaa marka? Naagta muxuu kula sii joogaa marka?
Fiiri, gentlemano walaalo.
Nin salaad tukado oo diin baa aqaanaa oo iska dhigi jiray wadaad wadaad waadkana markay sheegaysa inuu khamri cabo.
Shirkiisa. Waa nin balwad la haddane, waa nin qamri cabaayo, waa nin sigaar cabaayo, waa nin balwad la rashta. Ani waa qarinaya, laakiin maanta aftaa furanaya. Haa, balwaduu leeyahay, ma fahante? Habeen xataa walaa aftiisa tasoo urta qamri, ma fahante? Ani qamriga waa aqaanaa shiirtiisa. Dee waa nin maaragta saas iste eh, ma fahante? Sigaartana maanta dhan buf buf wuu daadaaraa, maanta dhan buf.
Horta sigaar wejigiisa inuu gubtay faruuro madmadow inuu leeyahay waa aragtay.
Haddee gentlemano halka u fiirso Walaalo weelayeen maaragtay inaa Ilaahay ka baqna weeye. Waxay tiri kumay arag, habeen bay kasoo urtay bay tiri. Iyada maxaa urka khamrada baray? Waxay aragtay maaha, waa waxay ku daniyayso. Waxay ku leedahay habeen bay kasoo urtay khamriga, waan aqaanaa. Something wrong. Iyada far ku gudantay, maxaa baray khamriga urkiisa? Xagee ku aragta?
Oo khamri urkiisa qof aan garanayn miyaa jira adigoona cabin?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Khamriga iyo khansiirka urkiisaba waa aqaanaa aniga, anoona weligay cunin labadaba.
De adigu meelahaasa ku aragtay, iyadoo meelaha lagu cabcabay tagta ba laga yaabaa qofku markuu tago ya.
Maya dee. Wax qarsoomi kara ma aha khamriga urkiisa, sigaarka urkiisa wax qarsoomi kara ma aha.
Sigaarka wuu cabaa.
Adiga sigaar adoona cabin urkiisa waa taqaanaa.
May, sigaarka wuu cabaa. Sigaarka waa macruuf oo adigoo meesha maraya ayaaba lagugu buufinayaa naftiiba. Hadeer kale samarka waad aragtay, laakiin mid baa jirtay khamriga haddaadan tegin sida meelaha lagu cabo kalabko kale ama meelaha lagu cabo ama de qof cabayo ku ag fadhiyin, de ma arkaysid isagoo xidhan mahaan. Walaal, Ilaah way un beegataa.
Maya, adigoo tareen saaran, adoo bas saaran, adoo meel fadhiyo, mid cabsan waa kusoo ag fadhiisanaa. Khamriga urkiisa qasab waa baranaysaa.
Sometimes waa arkaa dadka dhacdhacaya, laakiin qarmuun baa dadka ka ura, dadka duhurkii dhacdhacaa, malaha dhacdhacaa, dad wada uraya weeye. Wax ka waraya yaa garanaya, isku xaaraya og, who knows.
Marka adi ninkan waxaa ka fogeynaysaa inuusan khamri cabin, mataqaanida maxaa ka difaacaya ninkan baktiga ah?
May, ma difaacayo.
Kanoo kale lama difaacayo.
Gentleman oo qalad hay fahmin walaal, ma difaacayo, laakiin waxa fiican qofka dee waxay aragnay uun baa ku judge garay karnaa, soo maaha? Iyada qudheeda waxay tahay hadda habeen buu ka uriyay bay tiri, kumay arag. Hadday ku aragtay waxay dhihi lahayd waa arkay Istaahil. Midda kale ku darso, Istaahil wararkeedu waa isburiyaan. Marka qofka waxaan ku aragnay uun baa ku dhihi karnaa.
Istaahil wax walba views u sameynaya, laakiin asaga aniga waxaan arkay haddii diin la yiraahdo, waxaan dhageystay markay dalaaqooyinka ka hadlaysay, hataan ku daari karaa markay dalaaqooyinka ka hadlaysay Siday isku fureen, siday isku fureen markay sheegayso diinta, waxay ku leedahay diinta siday qabta ayay kuu sheegaysaa.
May, waa ogahay ninkaas waa dayuus.
Maanta u dambaysa mar walba ay arrin Sugan ku dhameeya horta, ku dhegeysta, dhegeyso.
Waxbaa kuu sheegaya, waxbaa soo ogaaday.
Mar walba ay arrin diina ka hadlayso.
Gentleman, even hadday fiiri Hadday dalaaqaad u harsan tahay, xitaa naag hooyada cayda way kaa furan tahayba.
Sugan. Marka arrin diina ma qodob diina ka hadlayso, barta aheeday dhigaysaa, laakiin asaga wadaadu iska dhigaya, Ilaahay ha laga baqo, waa soomana oo ku leeyahay, yaa wadaada ahay, waa tukadaa, saddex dalaqaan ku furu ku leeyahay, haddana ma ku furin. Waxa uu macsida iyo qurunka uu ku dhex jira waa aragtay. Naag hooyadiis iyo waalidkiis sida u caysa aad ogeedeen, markuu yiri askaraan kugu dacweynayaa, ay may ku qaadatay ninkan cabtoy qamrigu cabaa balwadi leeyahay. Marka uu afka kala furatayba, ninkii orday qolkiisa intuu soo xiray, war naagtaysa ku qarxin, asoo orday qolkeeda soo gala, diyaarad soo tuuray, ku laabtay naagtii. Ninkan nin rakaata lagu haysta waaye, nin diin xun waaye, asagaaba kasii, wallahi asaga inuu kasii xun yahaan aaminsanaha. Gabadhan hadduu nin wanaagsan heli lahaa nin wanaagsan hadduu heli lahaa gabadhan, nin akhlaaq leh oo diin leh hadduu heli lahaa, waddo fiican uu marsiin lahaa.
Waa kugu raacsanay waxa sheegaysid. Fiiri walaal, waa kugu raacsanahay.
Ayadana diintu waxa waa u bilaaban yihiin, la xasuusin lahaa wadada fiican ee la qaban lahayd. Laakiin nin ka diin xuna baa heshaba.
Gentlemano, anigu waxaad leeyahay mataqaanaa, ninkan xagga diinta isaga Istaahil kaga fiican, laakiin kas iyo walakacbu waxaan u sameynayaa. Ninkan noloshiibuu ka dhacay weliba.
Ayada way taqaanaa, ayada waxa u bilaaban yihiin, way taqaanaa, laakiin kuma camalfalayso. Laakiin asaga ma yaqaano.
Diin ma yaqaan.
May, wallaahi waxa la dhahaa mataqaanaa dad waxay lahaayeen.
Istustus wixiisa.
Fiiri walaal, waxa la lahaa mataqaanaa, ninkan wuu wax wuu ka fahansan yahay diinta, laakiin ninkan noloshu kasoo dhacaya.
Maxay tahay naagta kitaabka saa u gadisay maalintuu kitaabka u dhiba ama diinta qaana gentleman? Maxaa kaa khaldan? Teeda kale, ninkan views buu rabaa, diin jacayl iyo waalidkii xaggaasuu dhigay iyo diintii Ilaahay xaggaasuu dhigay. Wuxuu waxaan u samaynayaa waa lacagtaa yar gabadhaa yartaa helayso uu meesha chicken iyo bariiska iyo kala soo cunayo, ku faanfaanayo.
Midda kale, qaaliya, waxa ku jirta mataqaanaa?
Maanta waxaa cunayaa Maya, feeri, lacag dad buu ku faanayaa, muu shaqaysto tuuga qanjaha waaweyn leh.
Ninkan beriga hore wuxuu ahaa nin xoogiisa maal, hadda xitaa shaqadii uu ka tegay. Istaahila wuxuu ugu soo diraa meeshan inay halkaa
Haa, sax. Teeda kale, awal nin edeblu ahaa, nin edeblu ahaa, salaadiisa tukado.
Haa,
Wuu waalay, way iswaaleen, iyadana saqajimay, edebdaradii, afbaxumadii bay bartay. Isaguna wuxuu baray balwad hadduu lahaana isagaa baray gabadha yartaa balwada kow.
Lacagtii,
Maalinta la waayey la raadinayay oo ugu horreysayba balwadaasay ku wada maqnaayeen. Haddana khamre isla wada cabaan, shiisha isla cabaan, qororoo dhan bay isla cunaan. Dee zinadii ka weyneedba hadday samaynayaan, waxa balwadu waa easy, taasaa zinadaa ka culus.
Hadduu nolosha kasii dhacaya. Marka hore ninku nolol waa haystay, hadduu wuxuu saaran yahay rawdku nolosha kaga dhici lahaa. Ninka shaqadiisii sidaa ugu gangami jiray berigii hore, naydaa nawa shaqaynaya, wuuda guri jiray, ka tegay ee halkaa u fadhiya habeen iyo maalin. Shalma maanta maqlis mar lahayd shaqa la raaraadsan jirna waa kasoo fakatay. Maalin hore waxaa la shaqadii waa lagaa soo eriyey. So ninkan hadduu nolosha si fiican uga dhacay, laakiin nin wuxuu bilaaban yihiin nin aqoon la-aan ahayso maaha, kas iyo walakacbu wax kasta u sameynayaa naag gabadha xaaraan ula joogo.
Walaalay, diinta Suu star egg ee Australia diinta wuu yaqaanaa, qur-aanka saasuu u daliiliyaa. Ninkan naag hooyadii cayday oo aabihii god kala soo baxda iyagoo baraankeeya ismay degaani, waxa beenbeenba ee lacag raadis bay ahaayeen. Si kasta way sameyn, goos laga soo bixiyey, cimaamad bay ku raadiyey, ugu suurtageli weysay. Hadda kanayse u suurtageli weysay. Hadda waalidkii bay qabriga kala soo baxday, way calashatay, way liqday, hooyadiiyo nool bay cayday. Ninkaasi haddii xitaa baraanka ahayd, duyuus hadduun ahayn, naag hooyada cayday ama adiga nin hooyada cay, ma la sii joogi lahayd Australia?
Maya, waa bilaad
Nin hooyada caayo bas maantaas aabbahay buu iga cay soo ma dhahdeen? Isaguna ma noqonayso dib uma isagiiba haddana baryootamay. Gabadhan hadduu faraha ka qaadi lahaa way dayn lahayd. Isagiibaa laba diyaaradood intuu kusoo diray casho awal ba ismayn dagaalsanaa, waan ogeyn.
Midda kale fiiri,
laakiin serious ka dhigaan la rabay markii hooyadii cayday iyo aabihii.
Fiiri, fiiri, midda kale waa dad xanuunsan. Noloshii ma cuntay moodeen kaala cunta wax kaleba ku maadne. Soo deg, soo deg, cuntay aadana istahay, soo dharka soo gasho, soo naxdi weyneyd saas kulahaa dib damba kusoo dhaqo mise waa kii.
Australia isma qaaliyeyso, xitaa ma diidiido.
Qalbi saafi.
Teeda kale ma maydhato miyaa soo
Qalbi saafi.
Qalbiga inaad miyay Dadkan horta dad xalaal isku qabo
ma maydhato, way soo ordi.
Suga, suga.
hataa ma ahan, soo moogid dalaaqihii hataa way u dhamaadeen.
Suga. Haa, fiiri, asturana habeenkaa dhegeyso, maalinkaas ay oo maqaayadda soo baxdhaa ee hore kasoo baxayso, habeenkeedii qolaa furnaa oo niman ilmo adeeradiisa oo ku booteynayeen ninka. Waan la hadalnay, waxa waaye private aan kula hadalnay, mar dambana dhici mayso mataqaanaa in uu ay isku laabteen waalidkiisa, qabrigay kala soo baxday, wax walbo waa u sheegnay. Marka ninkaa mar dambe isku laaban maayaanu yiri. Bes waxa waaye maalinkii ku xigay galabkii asagaa qol soo furtay. Ayada qol waa u furnaa, laakiin asagaa qol soo furtay. Qolkiisaa tagay ninkii, hajabaad, askar baan dacweynaya, uu aa waalidkaygaa lacay. Daqiiqad ka bacdi qolkiisa waa kasoo tagay, keedaan imid, ayadiyaaba waxa waaye gabdhaha u sheegeen uu qol kaa soo furtay, askar uu kugu dacweynaya, yaa yaa yaa, afka kala furatay babababababa. Markay raabgaraynaysana waa taqaanaadee. Isla markii ninkii afka markay kala furatayba ee inay qarxiso bilowdayba, cajalada oo hadda ka hore inkiri jirtay oo AI ah, AI waa ee dhihi jirtay, uu asagaa iga soo qarxiyey markay tiri iyo video kale ee daartay. Ninkii ordaya diyaarad soo dirsaday oo qolka soo galay. Nagaan waa musiibo, moogtahay, rag badan baa mataqaanaa oo maygi ka xirmay. War xataa xildhibaan ma noqon maysid hadday xaaskaaga ee TikTok ee kusoo qarxiso ama balaayo balaayo kugu soo sheegto. Waa aragteen Xuseen Oji, nin uu mike la qaadan kara maa jira miyaa jira maanta? Xuseen Oji nin walba uu mike la qaato, Daahir Calasow caruurtaada biilo oo
Ka fogo Xuseen Oji, halow halow, ka fogow.
Yah, maya, meesha annaga qabiil ma qornay, wax walba dhulka ka taagnaynaa, adiga xataa dhulka kaa taagnaynay.
Wax jira uu sheega waa runtiisa dee.
Haa.
Ma habeen dhawaata waa tuu dhahay naag guursan maayo Daahir Calasow intuu nool yahay.
Mike walba Haa.
Rag badan, ragga caanka marka ha ka fogaadaan xaasaskooda.
Ku faltamaya Xuseen Ooji naag guursamaayo wax
Bas muudka galaya hadalkaa dhamaysane. Haddaa caan tahay, ka fogow xaaskaagii. Haddaa kala tagteen, iska laaluushniyo laaluush bixi. Hadii kale wallaahi xildhibaan xitaa ma noqonaysid. Ku soco.
Gentleman, waan war kuu sheego. Maalinta dhawata ay hooyadiis iyo aabihiis cays, ma taqaanaa? Aniga in adeerkiis baan darisnahay, ninkan mid dhahay ma adeer baan darisnahay, ma ogtahay? Maalinta dhawata lahaa dib dambe uu kusoo noqon maayo. Qol baa la geeyey, WhatsApp baa la geeyey. Wuxuu dhahay anagoo dad badanaba soo qabteen, waa lagu akhriyay, waa lagu akhriyay, waa lagu akhriyay, si kasta loolaha, kor baa loola hadlay, hoos baa loola hadlay. Sida uu lahaa TikTok dhexdiisa kulahaa, mar dambe la caayi maayo. Haddii waalidkii mar badan la caayay, aniga qabiilkayga la caayay, maqlis inuu lahaa. Waxaasuu meesha kasoo dhex yiri. Markii dambena waxaa la arkay kii ordaya, ha ha, soo tag, soo tag, cunta soo cunanay, soo tag. Walla waa gariiray galabtay, naxdin maalintii oo dhanna waa xanaaqsan.
Waxaa rikaataa lagu haystaa dee, ninka rikaataa lagu haystay. Naagta wax badan afkay kala furatay.
Habeenkaasaan ogaanay.
Afka hadday kala furato waa halistee.
Habeenkaasaan ogaanay inaa ninka markuu rakaataysan yahay oo weliba gabadhan adeer. Anu marka waxaan ku naama rakaasnayd, haddii cidi rakaasan tahay iyadaaba wax duubtay, laakiin xitaa haddii qof wax laga duubay oo video lahayo, iyadaa duubtay, waana ku rakaataynaysa qofkan jaanjaanka oo wataa ilaa shaqadiisii ku galaafatay. Ninku shaqadii waa ka tegay, shaqadu ku kakabi jiray ma jirto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaa, ma hadli karaa?
Ha abay, hadal, hadal, sax, ku soco.
Haa, hadalkaaga abaa aad haddaba socdaaye. Waxaa dhahday wiilka wuu shaqeeyaa, shaqadiisay galaabsatay aa dhahday. Abaayo, Ilaahay horta aa ka baqno, adduunyo waaye tan, barina aakhira waaye. Qof shaqeyso oo Yurub joogto waa la wada yaqaanaa, qurbana waa la joogaa. Joodari caliye ee aa dhulka u yiila maalintay gabadhaas wiilkaas u imaanaysay, sariir 100 eero ee muu gadan waay ama 50 eero, hataa meelaha celiska uu kasoo gadan waaya sikinhaanka. Abaayo, hadduu shaqeeyo, war wiilkan waxa uu shaqeeya ma lahan. Hadduu shaqeeyana dhar hataa muusan haysan maalintuu iyadu gursaduu dhar
War hadda joodari waa la iskaga tegay, zina iyo xaraam buu ku wada joogaa, maxaa kale?
Maya, waa ku socdaa abaay, waa ku socdaa, sug. Fiiri, dhar hataa muusan ilibis hataa muusan aqoonin, dharna muusan haysanin. Okay, waa dhacday hadda iyo danaa ku dhahay abaayo. Habeen dhaweeto walaahi aboow suu sheegayo runtiis waaye. Mar alla markii hooyadiis iyo aabihiis u dhacdhaamisay ay tiri wax walba haayana waa sheegaan horey u tiri, asaa lafihiis uu cabsado siduu ku yimiday. Ninkaana waa askulista abaayo, qur-aan uu yaqaanaa, waxba ha dhihin abaayo. Ninkan waa askuluste, diin iyo iimaan aan haysanin waaye, because gabadhan iyadaa fara ka hayso. Wuxuu isleeyahay wuu ku sheegaysaa gabadhan wax ma qariso, way ku sheegaysaa, laakiin way qarisaa, way jeceshahay abaa.
Asi hataa qudhiisa waxbaa ku haya, ma garat? Sotaa daraad dhehaysa video ba soo saan yeelaya haya, markay dhehaysa ayada hataa wax buu ka hayaa.
May, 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 taas
Labadooda
Maya, asaga hadda ka hor ku hanjabay inuu moobilada u buuxaan. Wuu ku hanjabay.
Haa, wuu ku hanjibay, haa.
Maalin dhexdaas ayadoo dhehaysaa maqlay inuu video buu iga hayaa soo saas yeelaya. Anaa isla yaxyaxay, waxaa dhahay naagta maxaa kasi.